Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Uu qeyb uu ka yahay maxaa ku dhacay kulankii xalay loo qorsheeyay Manchester United. Ciyaartooyga Man United waxay xalay galeen khatar weyn oo coronavirus ah. Wali waxaanu soo qaadan doonaa oo aanu ku eegi doonaa warkeena maanta xitaa Lionel Messiga fiican, xitaa waa markuu Messi fiican yahay uu xataa gool badan fardhinayo, Madridaas ma joojin kara Messi. Madrid marna lagama joojin karo La Liga ay u socoto, xitaa markuu fiican yahay Messi, iyadoo nasiibka Madrid uu soo laabtay oo Eden Hazard. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan macalinka Barcelona oo isaguna ka hadlay ugu dambeyntii xaaladda Messi, laakiin Suarez waxaanu eegi doonaa iyo warar kale oo waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha sidoo kale ay qayb ka yihiin maanta. Douglas Costa ayaa Chelsea kusoo biiraya markan iyo warar kale baanu eegi doonaa. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan asxaabay. Bal ciyaarihii iyo maanta baanu gudgali doonaayo. Waa kaa mal hal sano markii Ronaldo yaa uu weerarka ku kiciyey Messi. Labadoodu hadda waxaa la arkayaa ciyaaraha 2020 ee Euroga iyo ciyaaraha Copa America ee 2020 ku dhacaya baa la arki doonaa, iyo weliba koobka adduunka 2022 waxay labada nin ka keenaan Messi Ronaldo, maadaama hal sana laga joogo markii Ronaldo uu ku guuleystay koobkii UEFA Nation League, taasoo ka dhigtay inuu koobkii labaad u qaaday wadankiisa Portugal. Marka Ronaldo waxa uu sanad hadda muddo laga joogo culayska ku kordhiyey ninkii gaabnaa ee Messi oo la leeyahay weligii wadankiisa xumaan u qaadin, halka Ronaldo laba koob wadankiisa u qaaday oo Euroga iyo UEFA Nation League. Waan arki doonaa ciyaaraha xiga ee tartamada soo aadan ee Portugal iyo Argentina ka qayb galayaan sida Copa America, iyo weliba waxaanu eegi doonaa ciyaaraha kale ee Euroga. Marka sanad baa laga joogaa markii ninkan maxaa la yidhahdaa uu culayska ku kordhiyey ninka la yidhaahdo Lionel Messi. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta Manchester United waxaa la sheegay tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer in uu Pogba u qorsheeyey booska lambarka 10aad inuu qorsheeyo, halka Bruno Fernandes dib loo dhigayo qadka dhexe lagu darayo. Yacni booska khatarta badan waxaa la siiyey Pogba. Marka tababaraha Ole Gunnar Solskjaer ayaa Pogba siiyey position cusub oo hore oon ugu ciyaari jirin. Solskjaer ayaa dareemaya in Pogba uu halkaas fit ku yahay. Waxaa Pogba la raacsiinaya labada waryahan ayaa la raacsiinaya, booska lambarka 10aad buu ka ciyaari doonaa, halka Bruno saddexda khadka dhexe uu la ciyaari doono. Waxa uu doonayaa saaxiibtin, yani labada ciyaartoy ayuu doonayaa inuu kusoo dagaalamo marka hadda xilli ciyaareedka dib loo furo. Marka sidaan buu u qorsheeyey baa leeyahay Manchester ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer. Oo Pogba waad arkaysaan, afka hore waxaa ciyaaraya Martial, Rashford iyo Pogba ka dambeynaya oo yani booska lambarka 10aad jooga. Dhexda ayuu ku darsoomi doonaa ninka la yihahdo Fernandes, oo sida Matic, Tominay iyo Bruno dhexda inuu gali doona, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan Bissaka gadaal iyo De Gea goolka. Marka waxaa leeyahay booskaas cusub ayaa Manchester laga siiyey ninka la yihahdo Pogba oo uu dareemayo Ole inuu ku fiican yahay ciyaartoygiisa Pogba. Marka Bruno gadaal baa loo celiyay, qadka dhexa lagu daray, Pogba ayaa la hormariyey. Waa sababta uu yahay odaga kooxda yaa kolba Bruno wuxuu dhihi doonaa, laakiin meesha Bruno kuma ciyaan umalaynaya aniga, ilan Bruno mugta darbadaa ka baxaysa. Booska hadda Pogba uu joogo hadda laga dhigi doono Bruno kolba ku macaanaya. Bruno balaayo weya, meesha hadduu ka qabsado geeda waa ka gamaya geeda. Welibana Pogba isagu xataa caawin buu leeyahay, kuwaas buu goolal ku caawin doonaa, mararka qaarna wuu tuura, laakiin ya Bruno mayaan cimaamad ku lahay meesha taha. Kolley waa kaa Manchester sidaabaa loo qaabay baa leeyahay oo Ole wuxuu doonayaa inuu booska ka ciyaarsiiyo ninka la yihahdo Pogba. Waxaa kaloo jira ugu misan ciyaaraha iyana maanta Newcastle waxaa la ogaaday in goor hore wadada la bilowday ciyaartooga Philippe Coutinho oo ay Philip la wareegayaan xilli ciyaareedkan. Waxaanaad og tahay in nimanka iskale kooxda kubadda cagta yani la wareegi doona Sheekh Maxamed bin Salman iyo weli rajo weyn ay ka qabaan midda tahayo oo ay doonayaan inay kooxdaas rasmi gacanta ugu dhigaan. Waxaana ay kalsooni weyn ku qabaan baa leeyahay dagaalkii lagu hay, iyadoo hadda dagaal lagu hayo, inay kalsooni weyn ku qabaan in iyagu ugu dambeyntii ay gadan doonaan Newcastle. Oo waxaa jira qoyskii Jamal Khashoggi baa aada uga soo horjeeda gadashada kooxda nimanka ka oo kasoo horjeeda inay nimanka iibsadaan, laakiin mar walba ku kalsooyin baa leeyahay in yani kooxda Premier League ay iibsan doonaan. Balka ogow waxaa leeyahay Coutinho haddaba wadahadal bay lasii bilaabeen. Haddii heshiiskan u dhaqan galo, Coutinho waa ciyaartoyga ugu horeeya ee tegi doona gagada kooxda kubadda cagta Newcastle.
Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan cayaaraha iyana maanta waxaa ka mid ah, war maxaa ku dhacay ciyaartii xalay aanu idiin soo gudbiyey, Manchester United iyo Stoke City ay ciyaari lahaayeen saaxiibtinimo? Ma ogtahay toddobaad ayaa ka haray Premier League in la baaso? Maadaama toddobaad keliyu ka haray Premier League in la baaso, ayaa haddaba waxaa haddaba bilowday in kooxaha Premier League ay sii diyaar garoobaan. Waatan xalay dhowr ciyaarood ka sheekeynay. Manchester United caawa ay ciyaaraysaa, laakiin kulankii waa la kansalay. Xilli ciyaartu daqiiqad ay ka dhinayd in la bilaabo ayaa la kansalay, oo ciyaar saaxiibtinimo albaabadu xiran yihiin bay labada dhinac ciyaari lahaayeenoo Newcastle anrahde Stoke iyo weliba United. Balse kulankii waa la kansalay daqiiqadii ugu dambeeyay, kadib markii tababarihii dhammaa ee kooxda Stoke, ninka la yidhaahdo Michael O'Neill, laga helay positive inuu yahay oo coronavirus uu qabo. Taa waxay keentay in ciyaartii la iska kansalo. Marka ciyaartoogu ayaa ku ciyaari rabay ciyaarta taa Brighton marka, laakiin kulankii ugu dambeyntii waa la kansalay oo waa la joojiyay. Marka Man United waxay doonaysaa ciyaarta inay isku kuleyso oo ay iyagoo diyaara Premier League dib ugu soo laabtaan, laakiin halkii ciyaari u qorsheeyeen inay ku baashaalaan oo ay nimanka ku dheeldheelaan rabeen ama madaxa ku dejistaan ama isku kululeeyaanba, waa la joojiyey. Ugu dambeyntii Man United marka waxay dib ugu soo laaban doontaa 19-ka Juun ciyaaraha Premier League, waxaanay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka ciyaartii xalay dhici lahayd ugu dambeyntii waa la kansalay mar dambe oo tababarihii kooxda Stoke caabuq coronavirus uu laga helay inuu positive yahay. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha 21-ka Juun kulanka dhacaya ee Merseyside Derby ee udhexeeya Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Weli dood badan baa ka taagan, iyadoo magaca Premier League koobkan magaca Liverpool lagu sii qoray shalay, haddana waxaa la la-yahay goobtii lagu ciyaari lahaa kulanka Goodison Park ka dhici lahaa. Marka hore waxaa la yidhi garoonka Everton ay ciyaarta ka dhici doontaa, maadaama iyadoo ay ku qorshaysneyd, laakiin hadda waxaa soo baxaya, haddii xaaladdu ay safe noqon weyso, yaa waxaa soo baxaya in garoonka Southampton lagu ciyaaro kulanka oo Goodison Park laga raro oo lagu ciyaaro garoonka St Mary in loo rabaa laga yaaba. Halkaas bay noqon doontaa halka Liverpool lacalla haddii horyaalka ku guuleysanayso ay ugu dabaaldegi doonaan. Marka waxaa la leeyahay haddii xaaladdu ay safe noqon weyso oo ay suurtagal weyn noqon weydo in Everton gurigeeda lagu ciyaaro 21-ka June, waxaa kulanka loo raraya Southampton baa loo raraya. Marka kulanka meel safe baa loo raadinaya. Waxaa laga baqaya in taageerayaal dibadbaxaya ama mudaharaadaya ay isu soo baxaan. Juventus waxaa la sheegay inay diyaar u tahay in ay kusoo bedelato ciyaartooga Jorginho ninka la yihahdo Douglas Costa. Arniyo ninka la yihahdo Zari Jorginho jeclaa Ilahay amarkii yaa ninba nin ugu baxda, ninkaas Jorginho ugu baxda Ilahay amarkii. Waa ka Douglas Costa qatarta badan iibinaya, isaguse waa dhaawaclo. Wuxuu maalin ma taqaanaa heer aan inta aan dhaawacmay yiri kubadda cagta intaan ka dhaawacmay yaa ma xisaabna. Mararka qaar waxaan ku fikiray inaan isaga fariisto ciyaara, maxay nasiib uma leeyahay, maxay waan ban dhaawacanahay, inta iskaanka Leymarsi ayaa ka badan intaan ciyaaray. Marka idinku xataa dhaawac baa ladin siinayaa. Marka Jorginho ayay qaadanayaan Chelsea, halka kuwan no Jorginho ayay qaadanayaan Juventus, halka sidoo kale Juventus ay siin doonto kooxda Chelsea ninka la yiraahdo Douglas Costa. Marka wararka ugu dambeeyay Treno ka soo baxay waxay maanta leeyihiin Juventus waxay doonaysaa Costa inay siiso Chelsea, waa Douglas, halka iyagu ay qaadanayaan Jorginho oo ninka ka uu rabo Sarri. AC Milan Roma ayaa ku biiray tartanka loogu jira ciyaartooyga lagu magacaabo Jeff Hendrick, kaasoo hore Milan u doondoonayso Burnley u ciyaara, haddana Roma baa kusoo biirta lagu leeyahay. Yaa kuwa Burnley u ciyaara hataa kama fagtaan Roma iyo Milan, ar maxay hallaabeen kuwaas oo galab galab noqdeenba. Dhan kale Barcelona iyo Real Madrid ayaa La Liga isugu dagaali ayaa ku dagaalami doona. Atletico Madrid ayaa iyana u dagaalami doonta booska looga qayb galay Champions League. La Liga ugu dambeyntii waa soo laabanayaayo, kaliya waxaa ka harsan La Liga in la baaso hal maalmood ayaa ka harsanoo ugu dambeyntii ciyaaraha league way soo laabteen. Labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid baa sanadkan la isugu haya inay ciyaaraan. Haddaba Khamiista maalinta beriya ayaa La Ligu la baasi doonaa. Kolley marka hal maalin oo qura ayaa ka harsan in la baaso sanadkan horyaalka xiisaha badan ee La Liga, oo aan weli warar badan kaaga soo wado ku saabsan Real Madrid iyo Barcelona iyo xaaladaha ciyaartoy. Warar badan hadda inoo soo socdo, balse hal maalmood baa ka dhiman oo meel kusii qoro La Liga oo u gambar dhigasho weyn leh sanadka kaniya, u gambar dhigasho ayuu leeyahay sanadka kan. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha maanta City tababaraheedii waataan maryahan soo sheegaynay, waxay caawiyo tababar uu ka dhigtay City tababaraheeda nin uu la soo shaqayn jiray waayihiisii uu joogi jiray Mexico, waana Juanma Lillo. Waxaa lagu bedelay booskii uu ka tagay Arteta. Man City waxay u magacaawday booska ka Arteta oo caawiyo u noqday Guardiola. Ninka la yidhaahdo Lillo ayaa caawiyo u noqdayo, waa nin 54 sano jir ah. Marka ninka ayaa la shaqayn doona Pep Guardiola. Ogowsa ninkan waa nin habaaran weeyaan, sababto waxaa lagu leeyahay isagoo da-daa jira haddana ogow muddo 37 sano.
Yaa muddo 37 sano oo xirfadiisa ciyaaraha kusoo jiray ninka kan weligii wax koob maanu qaadin, xitaa koob yarow ma qaadin ama xitaa koob weyn ma qaadin, yarow iyo weynba wuxuu qaaday ma laho. Marka ninka uu ka dhigtay Guardiola caawiyaha tababaraha lagu leeyahay, 37 sano xirfadan ku jiray tababar, yani caawiye ama tababarnimo uu ku jiray kubadda cagta, weligii kubana guuleysan wax kooba ha yaraada xataa. Marka kolley Lila waa kaa lasoo bandhigay oo caawiyaha tababar Guardiola buu noqonayaa oo booska Arteta lagu bedelay. Waxaa kaloo jira gumisan ciyaaraha maanta, kooxda kubadda cagta kooxaha Isbaanarka ayaa kusoo laabanaya La Liga habeen dambe iyadoo taageer la'aana. Real Madrid iyo Barca iyo kooxa weyn ba arrinkaas ay qabsan doontaa, laakiin yay danta weyn ugu jirtaa waa Gareth Bale, kaasoo taageerayaasha Madrid ay dhibeen markasta ay ku ooriyaan, ay caayaan. Hadda waxaa leeyahay faa'iidada ugu weyn waxay haystaa Gareth Bale baa haysto, taageerayaashiisa wayba dhibeenba, wayba caayaan. Dhowr mar wuxuu yidhi way caayaan ciyaartoygooda, ima maleeyaan, way igu ooriyaan, way iska kay caayaan. Marka Bale bay dan ugu jirta arrinta. Waxaa la sheegayaa Liverpool la saxiixanayso ciyaartooyga Georginio Wijnaldum oo heshiiskiisa kooxdu hadda gabagabada yahay. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin ciyaartooyga heshiiska waa loo kordhinayaa, kaas oo dhammaan doona dhowaan. Haddaba wararka waxay leeyihiin, The Guardian sida ay warinayso, Wijnaldum waxaa laga siixi doonaa heshiis 3 sano oo kale oo Anfield ku joogayo. Waxaa lagu xasuustaa habeenkii laba gool 2 daqiiqo kaga dhaliyey Barcelona. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha iyana maanta warka ugu weyn, nimanka la yihahdo Inter Milan kalsooni weyn bay ku qabaan la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Sandro Tonali, 30 milyan bayna ku qaadanayaan. Waxay wararka ugu dambeeyay kasoo baxay Tonali uu leeyahay, sida wariyaha weyn ee Martial laga soo warinayo, heshiiska wuu dhow yahay. Xataa Tonali isaga ayaa rabitaankiisa u aadaya San Siro, ciyaartooyga ayaa halkaa raba inuu aado. Marka ciyaartooygu ay doondoonayaan kooxaha Juventus, United, Fiorentina, Arsenal, Barcelona, Napoli, PSG, waa birlaha cusub, waa lagu garaacayaa kooxaha waaweyn. Inter buu ciyaartooyga doortay baa leeyahay. Ronaldo mar kale ayaa waxaa soo guuxaya wararka sheegaya inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Cajuusta. Warkan ayaa hore usoo baxay inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkan, mar kale inuu dib usoo cusboonaadayo. Marka waxay wararku leeyihiin Ronaldo markuu xilli ciyaareedkan dhamaado iyo inuu ka taga ayaa laga yaaba. Armay Madrid u qorshaysan taaba, ninkaa ma la fahmi karee, ninka Ronaldo la yidhahda lama fahmi karo, armuu Madrid dib ugu laaban doonaaba ya. Marka Cristiano iyo Juventus kolley way kala tegi doonaan baa leeyahay sida xilciyaareedku markuu dhamaado, sida laga soo warinayo Radio Rossonera. 35 jirkan marka waa u baxaya baa leeyahay. Waxa uu dhaliyay Juventus 53 gool, waa 53 gool buu dhaliyay 75 ciyaar uu ciyaaray tani buu kaga soo biiray Madrid 2018-dii. Marka adugu waa baxaya baa leeyahay. Waxa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha iyana maanta, tababare Setien ugu dambeyntii wuxuu xaqiijiyay Messi inuu ciyaari kara ciyaarta Mallorca, laakiin Suarez no, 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 no. Ugu dambeyntii Messi waa fit buu leeyahay oo wax shaki kama qabo leeyahay inuu Messi ciyaarta ciyaari karo, balse Suarez bay waxa doodu ka taagan tahay. Waxaanun ogeyn Setien in Suarez uu kusoo bilaaban doono ciyaarta taa safka koowaad ama uu bedel ku imaan doono. Wuxuu leeyahay wax walba waan arki doonaa buu leeyahay, laakiin ma hubo inuu kusoo bilaaban doono safka koowaad ama intuu bilow ilaa dhammaad uu ciyaartu dhamaysan doono. Ma doonina wuri inaan khatar gelino. Balse tababar wuxuu xaqiijiyay inuu Messi diyaar u yahay ciyaarta ayo wax shaki aanu ka qabin, balse Suarez uu ka laba labaynayo inuu ciyaarta kusoo bilaabo ee inuu mataqaanaa gadaal ka soo geliyo amaba uu gowd ahaanba dhamaysto. Zidane waxa uu helay ugu dambeyntii nasiibkiisa, waana Eden Hazard baa lagu leeyahay. Oo sababtu Hazard nasiib ugu yahay maxay tahay? Real Madrid, Real waxay doonaysaa markii ugu horeysay 3 sano kadib inay ku guuleysato La Liga oo ay Barca ku garaacdo. Haddaba Benzema ayaa ah ninka ugu miisanaa Madrid haystay, balse markaan Eden baa yimaaday, sababtoo ah Blancos waxay badisay sagaal ciyaarood 10kii ciyaarood La Liga uu ciyaaray Eden Hazard oo xilli ciyaareedkan uu kala qayb galay. Sagaal kulan bay badisay 10kaas ciyaarood, hal iyo hal kaliya hal mar baa laga badiyay, waana kulankii Levante ee shan horyaalka 25 markuu kulanka 25aad marayayba. Marka waxaad dareemaysaa ninkan siduu ugu miisan yahay kooxdan. Weliba Hazard ayaa Madrid muddadaas siiyey afar gool oo uu caawiyey isagoo midna dhaliyey. Marka waxaa lagu leeyahay kan waa nasiibka Zidane, wuuna ka caawin karaa baa lagu leeyahay in yacni Real Madrid ay yacni uu kaga qaadi karo Barcelona Liga, sababtoo ah 10kii ciyaarood xilli ciyaareedka uu kaga qayb galay Madrid u ciyaarayay sagaal kulan way badisay. Marka kan waa nasiibka kooxda baa leeyahay. Dhanka kale ogow, markay Madrid sanadka u socoto Real inay ku guuleysto, iska dhaaf xataa Messi, Messi lo xataa kama celin karaan baa leeyahay. Oo waa sidee sababta? Waxaa lagu leeyahay xataa Messiga fiican ee goolal badan dhalinaya xataa kama celin kara Liga baa lagu leeyahay markuu Madrid La Liga ay qaadayso xilli ciyaareedka. Ogow, Messi ayaa ah ninka farqiga sameeya markay Barcelona iyo Madrid tartamayaan, oo mar walba Messi ayaa Barca guusha siiya oo ninka ugu muhiimsan. Xataa markay labadan horyaal ku tartamayaan, Messi ayaa ninka farqiga sameeya oo Barcelona Real Madrid kaga xooga La Liga. Ya haddaba Argentinianka 10 La Liga ayuu Barca u qaaday 16 xilli ciyaareed uu kooxda joogay, waana ninka guulaha ugu badan koobka lagu qaaday lugtiisa. Ma la soco Messi sanadkan wuxuu doonayay horyaalkiisa 11aad inuu Barca la qaaday wuu doonaya, muddo 17 sannadood ah ayuu doonayaa. Laakiin ogow, Messi goolashiisa yacni Inta badan Barca horyaalka xataa kuma qaadi karto markay Madrid kacsan tahay. Tusaale ahaan, 33 jirka kan ayaa waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan 19 gool u dhaliyay La Liga kooxda Barcelona. Ogowse, marka xilligan la joogo oo kulamada la marayo 11-ka ciyaar ugu dambeeya ama dhammaad kulamada la marayo, xataa hadduu Messi goolal badan fardhiyo, Real Madrid horyaalka kama celiyo baa leeyahay, kama celin karo. Sababtoo ah waxaa la leeyahay labadii jeer ugu dambeeyay Real Madrid ay ku guuleystay La Liga waa 2001-gii, 2002-dii iyo 2006-dii, 2007-dii. Messi dhammaadka horyaalka xilligan oo kale bandhigiisii ugu fiicnaa ayuu ku jiray. Tusaale ahaan, 11-kii ciyaar ugu dambeeyay xilli ciyaareedkii 2001, 2002-dii oo Real Madrid La Ligu qaadaysay, yaa Messi wuxuu xilli ciyaareedku dhammaadkiisa dhaliyay 19 gool, isagoo xilli ciyaareed ku qaaday goolalinta 50 gool. Saas oo ay tahayna Real baa koob ku qaaday. Tusa xilligaas Jose Mourinho kooxdiisu ayaa horyaalku qaaday xilliga iyadoo Ronaldo uu dhaliyay 14 gool. Ogow haddana 5 sano kadib waxaa la leeyahay Messi ayaa waxa uu dhaliyay 14 gool 11-kii ciyaar ugu dambeeyey. Kaliya wuxuu sagay ciyaartii Granada. Ogowna kooxdii Zidane ee Real Madrid ayaana horyaalka ku guuleysatay iyadoo Ronaldo uu dhaliyay kaliya 6 gool 11-kaas ciyaarood. Xataa fiiri horyaalka ay qaadaysa Atletico Madrid, Messi gool badan ayuu fadhiyay. Saas oo tahay Atletico baa koob ku qaaday. Oo tusaale ahaan horyaalka Atletico qaadaysay, Messi waxa uu dhaliyay 11 gool 11-kii ciyaar ugu dambeeyay, laakiin kuma filnaan midaayo kooxdii Simeone ayaa horyaalku qaadayo. Marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid fiicani yaa oo sanadka horyaalka ku qaadi rabto ama Messiga fiicani ee khatarta badan xataa ee kulmada ugu dambeeya horyaal gool badan dhalinaya, xataa Real kama hor istaagi karo horyaalka baa lagu leeyahay. Tusaale ahaan waa sababtii aan kuu sheegnay labadii jeer ugu dambeeyay Madrid horyaalka ku qaadaysay, Messi xilliyeedka dhammaadkiisa goolo badan buu dhalinay, haddana taas oo ay tahay Madrid baa horyaalka ku qaadaysay. Inkastoo Madrid iyo Barcelona horyaalka ku tartamaan in badan Messi uu muhiim u yahay, sababtoo Barcelona muhiim uu farta ka saaro horyaalka, haddana sanadka Real Madrid koobka loo wado xataa Messi yaal kama celi kara baa lagu leeyahay. Inkastoo hadda kulan badan ay harsayin Messi, Barcelona way sugaysaan wax badan uu sameeyo, laakiin waxaa lagu leeyahay kama dhigna haddii xataa Messi uu gool badan fara badan dhalinayo, still Madrid nasiibkeeda weli way ku guuleysan kartaa La Liga baa lagu leeyahay. Isagoo goolo badan dhalin jiray ayay Madrid horyaalka ku qaadaysay. Dhamaadku ciyaaruhu marka Messi aad buu khatar badan yahay, laakiin Madrid mar kasta way ku guuleysataa koobka xitaa hadduu Messi fiican yahay oo Messi uu yahay. Marka waa warbixin ka hadlaysa dhammaadka horyaalka iyo sida uu noqon doono iyo haddii horyaalkan uu Madrid u socdo xataa Messi aanu ku celin karin. Ciyaartooyga AC Milan Samu Castillejo waxa uu sheegay in qoryo lagu qabtay, tareenka lagu dhacay oo mobilka laga qaatay. Waan raadey saacado laga qaatay oo ciyaartooyga garabka ugu ciyaara AC Milan ayaa laba nin oo qoryaaley ah intay istaajiyeen kadibna madaxa iga saareen buuri qori igana qaatay saacadda. Adduunyadu waa kala isku weeraraya oo maalin weydna Mahrez baa la dhacay oo Ingiriiska lagu dhacay iyo ciyaartooy kale waaweyn. Cayaarihii waa nagaytaa, nabadgelyo.